Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iska warrama.
Waa fiican way walaal.
Gurigan adaa degan?
Gurigana waa daan degan.
Magaa?
Magacayga Aadan Dubad Cabdi baa la yidhaha.
Aadan.
Dubad Cabdi.
Aadan Dubad Cabdi. Aadan, bal xaaladda inanka ka warran.
Xaaladda inanka yar waa waxa weeye.
Waa inankaagii?
Waa inankaygi, waa corodkaygii.
Haye.
Waa isagoo yar baa la helay oo markaa xanuunkaa beri isagoo 10 jira ilaa 5 jir isagoo ah ayuu ku dhaca.
Haye.
Markaa markii hore suuxdimo, sida suuxdimo yeesha.
Haye.
Markii dambena dhakhtarkayga boosaan goynay, wuxuu laba xidid baa is saaran.
Haye.
Kabacdina labada xidid hadalkii bay ku xidheen.
Haye.
Dee waa dhakhtar dibadda buu doonayaa oo waxa la yidhi dhakhtar dibadda geeyo. Haddii alla bidinkeeda annana dee awood ma hayno aan ku geyno. Kawdhi.
Duruuf dhaqaale.
Yaa xagga dhaqaalaha, duruufta dhaqaalaha dee aanan hayn. Marka dee waxaan walaal ka codsanaynaa inaad ummadda noogu shaaciso haddii alla bidinkeeda leeyahay inay naga caawiyaan xagga dhaqaalaha.
Ka warran, muxuu ahaa, imse jir wey?
Ninkaasi waa 20 jir.
Waa 20.
20.
Markaa goorma xanuun ku bilaabay?
Xanuunkaasi wuxuu ku bilaabmay adigu isagoo ilaa jir jir meelahaasa ayuu ku dhaco. Markii waa kici waayey, markii hore uuba kici waayeyba.
Haye.
Markii dambena waxaa la yidhi haddii alla badankeeda leeyahay dhakhtarkii wuxuu yidhi, Gaboose wuxuu yidhi laba xidid baa is saaran.
Haye.
Sidaa laajigeed dhakhtar dibadda buu doonayaa buu yidhi.
Marka rajaa jirta haddii dhakhtar meel kale aan ahayn deegaankan la geeyo?
Haa.
Dabcan halkan aynu ku nool joognaa hadda waxa weeye magaalada Burco.
Haa.
Marka waxa weeye rajaad ka qabta insha Allah.
Insha Allah rajaa ka qaba haddii dee dhakhtar caafimaad dhakhtar laga geeyo oo xagga dhaqaalaha laga caawiyo. Aniguna anigaas waan jabna, waad aragtaa.
Haye.
Dee markaa laftigeyga dee cawaran oo ninkii mas-uulka ahaa ee reerka u shaqaynaya haddii la badankay waan cawarahay, ma garat.
Qoyskaagu imise ka kooban yahay?
Sideed qof.
Sideed.
Haa, sideed macal hooyaday, islaanta hooyada, saddexday.
Gurigan aad degan tahay soma?
Haa, guriga.
Xaafadda maxaa la yidhaha?
Xaafadda waxaa la yidhahdaa xaafadda Octoobar baa la yidhahdaa, qaybta Wafeeye.
Waa qaybta Wafeeye.
Haa.
October.
Haa.
Waa Burco.
Waa Burco.
Waa gartay. Dad badan baa iminka arkaya xaaladaada oo arkaya ilmahaagan 20 jirka. Magaciisa maxaa la yidhaha?
Jamaal Maxamed, Jamaal Aadan Dibad.
Jamaal.
Aadan Dibad. Wuu gubtay, wuu gubtay, waad aragtaa, waa aragtaa, wuu gubtay, waa uu suuxay qaybtaa wakaa xaggaa Maxamed Jamaal waa gubtay, intaasoo dhan waa gubtay, dabbu ku dhaca.
Jamaal Aadan. Ah, wuu suuxay.
Wuu suuxa.
Ma furtaan iminka? Xadhig baan aragnaa ku xidhan silsilad.
Silsilad baa ku xidhnaa, waa cararaya haddaan furo wuu cararaya.
Suuliga ma furtaan markuu tagay?
Maya, halkaan kaga qaada saxarada iyo waxa wakaas hadalkiisu adiga arka, ma hadlayo. Buu odhanaya.
Muxuu leeyahay? Idinku laakiin si
Wakaa. Hadalkiisu waa intaa.
Miyay ku xanuujisay ya? Wuxuu ku leeyahay way xanuujisay ku leeyahay.
Hadalkiisu waa intaa. Haa, waa.
Silsiladda laakiin si adag baad ugu xidheen.
Si adag baan ugu xidhnaa, waxaan sidayaan.
Jirkiisii bay gogeysay be.
Marka ogeysay.
Awataa meesha midabkii waa bedeshay.
Waa laakiin waa awood markaana aan soo qaban karin uga cararo.
Ay, laakiin waxyaaba kale lagu xidhi karaa oo aan ahayn qaabkan.
Maxaa waa wuxuu ku bedelay? Maxaa lagu bedelaa?
Idinku dee weydiiya, muxuu ahaay dadkan, muxuu ahaay xidhxidha dadka.
Haa, waay.
Waa inaad baadhaan.
Sharabaad baan soo gel hadda, uga gel halkaa jaaladmu.
Waayo dad badan baa xaalkaaga arkay.
Haye.
Marka halkee lagaala soo xidhiidhaya? Telefon nambarkaaga ugu yaraan bal qor.
435.
Haye.
60.
Haye.
85.
Waa toddoba lambar soma?
Waa toddoba lambar.
Ku celi mar labaad.
435 60 85.
Waxaa u dambeeya 85 soma?
85, 4356085.
Waa gartay.
Haa.
Magacaagana waxaa weeye?
Aadan.
Aadan.
Dubad Cabdi.
Aadan Dubad Cabdi oo ku nool magaalada Burco.
Baqaada Burco ku nool.
Waayahay. Dabcan annaguna haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan, waxaanu ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ee muslimiinta ah inay xaaladdan runtii usoo hoos u eegaan aabbahan sideedda xubnood ee qoyska ah haya iyo ilmihiisan xanuunsanaya, muddada 20-ka sana ah xanuunsanayay. Runtii waxa weeye aabbahan waxaa isu biirsaday duruufo dhaqaale iyo xanuun ilmihiisii ka xanuunsanaya uu awoodi kari laayahay. Inta badan xaaladahan soo bandhignaana waxa weye waa intaa uu awoodi kari laayahay in uu geeyo meel ka baxsan deegaankan uu joogo, kadib markii ay dhakhaatiirtu sheegeen in ilmihiisan xaaladiisa wax laga qaban karo, laakiin aan waxba halkan lagaga qaban karin. Marka waxaanu ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay soo sadaqadaystaan si toosa telefon lambarkan uu sheegaya aabbahani ugula soo xidhiidhaan. Magaciisana way hayaan, way maqlayeen, inay si toosa ula soo xidhiidhaan isaga.
Baaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, yani muxuu ahay, gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Aynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno, iscaawino, yani wanaagga isku caawino siduu Ilaahay muxuu ahay ina farayo, yani muxuu ahay inaynu isku tacaawino cala albiri waltaqwa, yani khayrka iyo cabsida Ilaahay in la isku caawiyo. Marka khayrkii bay ka mid tahay. Ithmi iyo cudwaan baa badanaaba xumaa iyo colaad iyo waxyaabo kale iyo dadku isku caawiyaan. Taa ha isku caawinana muxuu ahay Ilaahay ina faraya, laakiin bir aynu isku caawino. Walaalayaal, muxuu ahay, sadaqada qiimaheeda idinka warrami maayo, waad ka dhereegsan tihiin. Yani inta yar aad bixiso dar Alle ula baxa si toosa aabbahan. Bal aabbahani yani muxuu ahaa niyaddu ha u degto, bal ha geeyo meel uu ku tuhumayo, ama inankaas ha soo caafimaado ama sidiisa ha kusoo noqdo. Keliya waxaa aabbaha inta ku taas ha ku filan. Mar labaad iyo mar saddexaad intaasaan muxuu ahay kusoo gabagabeynaya, anigoo ah guddoomiyaha ololaha Kaalmee Kuwan, Cabdimaalik Muuse Coldoon. Haddii aad ololaha iyo waxyaabahaanu soo bandhigno faahfaahin ka doonaysaan, waxaad nagala soo xidhiiri kartaan telefon nambarkan 0025263443195. Mar labaad, 0025264431955. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Ma hadli kartaa? Ma hadli karaa?
May, ma hadli karayo. Hadal caadi dee odhan maayo.